Reer Awdalow, fulin kastaa waxay iska leedahay sirta xooggeeda, fikrad kastaayna waxay iska leedahay cid qaada calankeeda. Waayo, xaqiiqooyinka maantu waa riyooyinkii shalay, riyada maantuna waa xaqiiqada berrito. Jihada aynu maanta afka saarnay waa guri abaara. Uma baahnin siyaasi danaysta ah oo aan marnaba tudhaale u muujinayn shacabka uu matalo. Waa in reer Awdalow aynu ka digtoonaanaa, ka fogaanaa oo aynaan ku degmin hadallada macaan iyo muuqa duleed ee quruxda badan. Waayo, muuqbeenaadkaas ayaa ah majaraha qarsoon iyo hababka ay danaystayaashu u maleegaan inay ku mijaxaabiyaan oo ay ku dhaawacaan quluubta kumanaanka qof ee u diyaarka ah inay xaqooda dhacsadaan. Ma aha mid su'aal layska weydiin karo ama su'aal layska gelin karo xaqayaga naga maqan. Mana aha mid duuduub lagu qaban karo doorashada golaha wakiilada Somaliland. Mana aha in ducadacaysi iyo qaybi oo xukun ay ku hirgalayso shaxdan aad guryihiina hoosteeda ku soo dejiseen. Si kastoo la isu gaashaanbuuraysto oo la isugu habarwacdo, shacabka reer Awdal iyagaa go'aamin doona in doorashadu qabsoonto iyo inaanay qabsoomin. Go'aanka ay soo saareen maanta saddexda xisbi xaafadeed ma ahin mid go'aan biyo kama dhibcaan ah ka gaadhi kara masiirkayga. Dad wadaniyadu ku weyn tahay ayaanu nahay, dad qiimaha iyo quweynta qarannimo garanaya oo yaqiinsan baanu nahay. Dadkii dowladnimadan maanta aynu ku naaloonayno dhidibada u taagay baanu nahay. Balse reerkii aan shalay u lisnay sidaan ka filanaynin noogumay hambayn. Hooyada ciilan ee tamaada wadhata suuqa magaalada Boorama waa cashuur bixiso. Hooyada buurta Libaaxley ka soo qaada caagadda yar ee caanaha iyo waa cashuur bixiso. Cashuurta dhididkayaga laga qaado, cashuurta dhididkayaga laga qaada ayaa ubado kale loogu xineeyaa. Markaasaadna leedihiin duuduub ku gala doorashadoo masiirkiina liqa. Waaba haddaanu idinka yeelno. Halka ay awowyaashii qaldeen shalayto, annaga ayaa maanta saxayna. Balse halgankani waxa uu ahaa ama uu noqon doonaa ama uu yahay mid ku sidkan yagleelidda ummadeed ee ay bulshaweyntani ku doonayso xaqeeda. Si halgankani u suuro galo, waxaannu u baahannahay dhallinyaro ka kaca oo ka damqada waxa dhacaya. Waxaannu u baahannahay dhallinyaro ummadda dib u toosisa. Waxaannu u baahannahay dhallinyaro boodhka ka jafa damiirkan daxalaystay. Waxaannu u baahannahay dhallinyaro dib u noolaysta dareenkan basaasay. Waxaannu u baahannahay dhallinyaro soo celisa rajadii shacabkan ciilan. Dhallinyaradu waa tiirka kicitaanka iyo fulinta ummadeed. Maantase dhallinyaradu uma baahna siyaasi danaysta ah oo docfaruura dadaalada abid soo taxna ah. Waxaan hadalkayga gundhigiyo afmeer uga dhigi. Haddaannu nahay dhallinyarada gobollada galbeedka, waa Gebile, Awdal iyo Salale, hiban mayno, hiban mayno tagtadayadii, balse waxaannu hubsan doonaa timaadadayada.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.